Jecelahay dadku hadday isqabsadaan oo wax isku qabsadaan inay toos iskula hadlaan. Hadday isku xanaaqsan yihiinna waa fahmi karaa, laakiin mark si yaroo kaftana waa ahayd Maama Malyuun maalintaynu la joognay. Aad baana uga xumaaday sida yarood u durugtay, ma fahamti? Marka taasaan rabay, ma wax kalaa jiray oo idinka dhexeeyay oo anigu aanan ogeyn, oo waad isla taqaanin inaad isku xadgudubtaan? Eg, dadka qaarkood baa isla yaqaana mogtaa xumada.
Adna ani adi meeqa sanaas naqanaa?
In badan, 3 sano malaha. I know
Adi maa ku xumeeyo.
Okay.
Adna booska adiga ii taaganta, ii taaganta.
Haya.
Yani qof aa ixtiraamo waaye. Haddaa adna aan wax ka sheegayin, micneheeda maahan inaa adna necbana. Adna waa biniaadam, wax waa laga sheegi karaa. Anoo ayada wato oo aan taageero, still wax waa laga sheegi karaa. Qofka dhala kuma jiro mogto. Marka for me, aniga xeer ii degan iyo sharciyo ii deganaa jiro. Qofka anoo wata wax ka sheegi karaa, adoo aniga wadatana wax waa iga sheegi kartaa, positivekeyga iyo negativekeyga.
Wiil kula taasoo kaasoo.
Laakiin still waa i wadataa. Laakiin waxaa ku qaldana waa i qaban kartaa, dhigi kartaa, "Black Mamba, you're wrong, waa qaldan tahay." Laakiin adna igama ahan haddaa aniga maanta wax ka sheego, weligay waxba kamaba sheegin ba. Laakiin hadday qaldanta aan arko, aniga waa u sheegay, I don't care.